Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa sharbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama faruurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa video. Istakiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istakiin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa toothpick, toothpick. Suufka dhegta oo lagu wasaqda lasaga bixiyo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa suufka dhegta cotton swabs, cotton swabs. Cijajare af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cijajare af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nail clipper, nail clipper. Tish af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Tish af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tissue, tissue. Qalabka ee garka lagu xiirto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ee yar ee sakiinta la geliyo? Waxaa af Ingiriiska lagu dhahaa razor, razor. Hamaansi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Yawn, yawn. Garbaha oo aad saan u ruxdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shrug, shrug. Daacsi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Daacsi af Ingiriis waxaa lagu dhahaa burp, burp. Leefid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Leefid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa lick, lick. Habsiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hab inaad qof siiso ama habsiinta habta laabta laisgelinayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa hug, hug. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Faraha inaad sidan isku dhex gelisid ama farahaaga labadooda gacmood sidan markay isku dhex galaan, isdhexgalkaas af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clasp, clasp. Suul dhawaaleyn af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Suul dhawaaleyn inaad saan dhahdid maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa snap, snap, snap. Gacan haatin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacan haatin waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wave, wave. Markaad qof salaanto oo gacantaada ama isaga gacantiisa markay isqabtaan oo sidan u ruxmayso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ruxitaankaas? Ruxitaankaas af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shake hand, shake hand. Sacbis af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sacbis af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clap, clap. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa sharbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama faruurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyowga xiga insha Allah. Kuuskuusitaanka warqadda la kuuskuusay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa crumple. Jeexitaanka warqadda la jeexayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa tear. Sidoo kale waxaa jiro magac kale oo loo yaqaano oo la yidhaahdo rip. Labada ereyb waa isku macno, waana waxay sheegayaan jeexitaan. Warqadda in la laalaabo, laalaabitaankaas la laalaabayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis fold. Ereyga afaraad maxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis gubis? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa burn.
Haddii aad tahay mid xiiseynaya ama danaynaya barashada luuqadda Ingiriiska, haddaba waxaan ku haynaa challenge soconaya 13 maalin, taas oo aan ku baranayno vocabulary, vocabularygaas oo markaasi noqonaya basic. Haddaba haddii aad tahay mid danaynaya ama xiiseyn gaara u haya, fadlan pagekeena ku xirnow oo like iyo share iyo comment. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa? Put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha, put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose, qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Tushta inta ka soo baxda ama inta uga taala gabdhaha maxaa loo yaqaanaa af Ingiriis? Waxaa loo yaqaanaa dimple, waxaa loo yaqaanaa dimple. Ilin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ilin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tears, tears. Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa snot, snot. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Dhareer af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis dribble, dribble. Weershe af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis cross eyes, cross eyes. Daruur af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhahdaa daruur af Ingiriis cloud, cloud. Qansaroobaad maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Waxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa rainbow, rainbow. Roob maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Roob af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa rain, rain. Qorax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Qorax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sun, sun. Dayax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Dayax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa moon, moon. Hilaac af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa hilaac lightning, lightning. Hindhaha inaad isku qabato oo sidan oo kale aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa blink, blink. Furuurta inaad qaniinto ama qaniinshada furuurta aad qaniinayso af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa biting lips, biting lips. Iljibin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Iljibin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa wink, wink. Afka inaad sidan dhahdo oo kale ama afka inaad buurto ama aad qaloociso aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa mouth shrug, mouth shrug. Madaxa inaad ruxdo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nod, nod. Wejiga inaad sidan oo kale usoo kaduudo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa frown, frown. Fanaanada qoorteeda ay tahay V-da maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa V neck, V neck. Fanaanada qoorteeda wareega ay tahay ama wareega uu yahay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa round neck, round neck. Fanaanada gacmaha ka go-an maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleeveless, sleeveless. Fanaanada gacmo gaabta af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa short sleeve, short sleeve. Fanaanada gacmo dheerta ah af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacanta dheer ama gacmaha dhaadheer leh maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa long sleeve, long sleeve. Fanaanada qoorteeda ay dheer tahay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waa fanaanada qoorta dheer leh af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa Turtle neck, turtle neck. Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa crawl, crawl. Qoobka ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoobka ciyaar af Ingiriis waxaa lagu dhahaa dance, dance. Okay. Cararid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cararid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa run, run. Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis waxaa lagu dhahaa walk, walk. Ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ciyaarid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa play, play. Qorid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama qoris af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoris af Ingiriis waxaa lagu dhahaa write, write. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Okay. Seexasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Seexasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleep, sleep. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol, qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Booditaan af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Booditaan, booditaan waxaa af Ingiriis lagu dhahaa jump, jump. Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa read, read. Okay. Hoos af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shadow, shadow. Hooska geedka ama harka geeska maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooska geedka waxaa lagu dhahaa af Ingiriis shade, shade. Biyaha hooskaaga markuu ka muuqanayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooskaaga markuu biyaha ka muuqanayo waxaa af Ingiriis lagu dhahaa reflection, reflection. Saaran af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Saaran af Ingiriis waxaa lagu dhahaa on. Gudaha ku jira af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? In, in. Hoos ku jira maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hoos, hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa under, under. Ku xiga af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ku xiga af Ingiriis waxaa lagu dhahaa next to, next to. Hortiisa ama horay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa in front, in front. Gadaal ama ka dambeeya maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Gadaal af Ingiriis waxaa lagu dhahaa behind, behind. U dhexeeya af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? U dhexeeya af Ingiriis waxaa lagu dhahaa between, between. Fadhiisasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama fadhi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sit down, sit down. Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis stand up, stand up. Jiidid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Jiidid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa pull, pull. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikir af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Riixid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Riixid waxaa af Ingiriis lagu dhahaa push, push. Dhaqid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wash, wash. Siin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Siin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa give, give. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa? Put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha, put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sarwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama furuurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa video. Istakiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istakiin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa toothpick, toothpick. Suufka dhegta oo lagu wasaqda lasaga bixiyo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa suufka dhegta cotton swabs, cotton swabs. Cijajare af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cijajare af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nail clipper, nail clipper. Tish af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Tish af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tissue, tissue. Qalabka ee garka lagu xiirto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ee yar ee sakiinta la geliyo? Waxaa af Ingiriiska lagu dhahaa razor, razor. Hamaansi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Yawn, yawn. Garbaha oo aad saan u ruxdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shrug, shrug. Daacsi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Daacsi af Ingiriis waxaa lagu dhahaa burp, burp. Leefid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Leefid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa lick, lick. Habsiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hab inaad qof siiso ama habsiinta, habta laabta laisgelinayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa hug, hug. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Faraha inaad sidan isku dhex gelisid ama farahaaga labadooda gacmood sidan markay isku dhex galaan, isdhexgalkaas af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clasp, clasp. Suul dhawaaleyn af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Suul dhawaaleyn inaad saan dhahdid maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa snap, snap, snap. Gacan haatin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacan haatin waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wave, wave. Markaad qof salaanto oo gacantaada ama isaga gacantiisa markay isqabtaan oo sidan u ruxmayso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ruxitaankaas? Ruxitaankaas af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shake hand, shake hand. Sacbis af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sacbis af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clap, clap. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama furuurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyowga xiga, insha Allah. Kuuskuusitaanka warqadda la kuuskuusay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa crumple. Jeexitaanka warqadda la jeexayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa tear. Sidoo kale waxaa jiro magac kale oo loo yaqaano oo la yidhaahdo rip. Labada ereyb waa isku macno, waana waxay sheegayaan jeexitaan. Warqadda in la laalaabo, laalaabitaankaas la laalaabayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis fold.
Ereyga afaraad maxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis gubis? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa burn. Haddii aad tahay mid xiiseynaya ama daneynaya barashada luuqadda Ingiriiska, haddaba waxaan ku haynaa challenge soconaya 13 maalin, taas oo aan ku baranayno vocabulary, vocabularygaas oo markaasi noqonaya basic. Haddaba haddii aad tahay mid daneynaya ama xiiseyn gaara u haya, fadlan pagekeena ku xirnow oo like iyo share iyo comment. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Tushta inta ka soo baxda ama inta uga taala gabdhaha maxaa loo yaqaanaa af Ingiriis? Waxaa loo yaqaanaa dimple, waxaa loo yaqaanaa dimple. Ilin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ilin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tears, tears. Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa snot, snot. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Dhareer af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis dribble, dribble. Weershe af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis cross eyes, cross eyes. Daruur af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhahdaa daruur af Ingiriis cloud, cloud. Qansaroobaad maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Waxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa rainbow, rainbow. Roob maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Roob af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa rain, rain. Qorax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Qorax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sun, sun. Dayax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Dayax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa moon, moon. Hilaac af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa hilaac lightning, lightning. Hindhaha inaad isku qabato oo sidan oo kale aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa blink, blink. Furuurta inaad qaniinto ama qaniinshada furuurta aad qaniinayso af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa biting lips, biting lips. Iljibin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Iljibin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa wink, wink. Afka inaad sidan dhahdo oo kale ama afka inaad buurto ama aad qaloociso aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa mouth shrug, mouth shrug. Madaxa inaad ruxdo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nod, nod. Wejiga inaad sidan oo kale usoo kaduudo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa frown, frown. Fanaanada qoorteeda ay tahay V-da maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa V neck, V neck. Fanaanada qoorteeda wareega ay tahay ama wareega uu yahay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa round neck, round neck. Fanaanada gacmaha ka go-an maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleeveless, sleeveless. Fanaanada gacmo gaabta af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa short sleeve, short sleeve. Fanaanada gacmo dheerta ah af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacanta dheer ama gacmaha dhaadheer leh maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa long sleeve, Long sleeve. Finaanada qoorteeda ay dheer tahay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waa finaanada qoorta dheer leh, af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa turtle neck, turtle neck. Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa crawl, crawl. Qoobka ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoobka ciyaar af Ingiriis waxaa lagu dhahaa dance, dance. Okay. Cararid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cararid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa run, run. Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis waxaa lagu dhahaa walk, walk. Ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ciyaarid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa play, play. Qorid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama qoris af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoris af Ingiriis waxaa lagu dhahaa write, write. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Okay. Seexasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Seexasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleep, sleep. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol, qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Booditaan af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Booditaan, booditaan waxaa af Ingiriis lagu dhahaa jump, jump. Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa read, read. Okay. Hoos af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shadow, shadow. Hooska geedka ama harka geeska maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooska geedka waxaa lagu dhahaa af Ingiriis shade, shade. Biyaha hooskaaga markuu ka muuqanayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooskaaga markuu biyaha ka muuqanayo waxaa af Ingiriis lagu dhahaa reflection, reflection. Saaran af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Saaran af Ingiriis waxaa lagu dhahaa on. Gudaha ku jira af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? In, in. Hoos ku jira maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hoos, hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa under, under. Ku xiga af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ku xiga af Ingiriis waxaa lagu dhahaa next to, next to. Hortiisa ama horay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa in front, in front. Gadaal ama ka dambeeya maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Gadaal af Ingiriis waxaa lagu dhahaa behind, behind. U dhexeeya af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? U dhexeeya af Ingiriis waxaa lagu dhahaa between, between. Fadhiisasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama fadhi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sit down, sit down. Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis stand up, stand up. Jiidid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Jiidid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa pull, pull. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikir af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Riixid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Riixid waxaa af Ingiriis lagu dhahaa push, push. Dhaqid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wash, wash. Siin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Siin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa give, give. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa? Put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha, put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato markii aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip Ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama faruurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa video. Istakiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istakiin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa toothpick, toothpick. Suufka dhegta oo lagu wasaqda lasaga bixiyo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa suufka dhegta cotton swabs, cotton swabs. Cijajare af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cijajare af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nail clipper, nail clipper. Tish af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Tish af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tissue, tissue. Qalabka ee garka lagu xiirto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ee yar ee sakiinta la geliyo? Waxaa af Ingiriiska lagu dhahaa razor, razor. Hamaansi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Yawn, yawn. Garbaha oo aad saan u ruxdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shrug, shrug. Daacsi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Daacsi af Ingiriis waxaa lagu dhahaa burp, burp. Leefid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Leefid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa lick, lick. Habsiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hab inaad qof siiso ama habsiinta habta laabta laisgelinayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa hug, hug. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Faraha inaad sidan isku dhex gelisid ama farahaaga labadooda gacmood sidan markay isku dhex galaan, isdhexgalkaas af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clasp, clasp. Suul dhawaaleyn af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Suul dhawaaleyn inaad saan dhahdid maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa snap, snap, snap. Gacan haatin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacan haatin waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wave, wave. Markaad qof salaanto oo gacantaada ama isaga gacantiisa markay isqabtaan oo sidan u ruxmayso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ruxitaankaas? Ruxitaankaas af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shake hand, shake hand. Sacbis af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sacbis af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clap, clap. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama faruurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyowga xiga insha Allah. Kuuskuusitaanka warqadda la kuuskuusay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa crumple. Jeexitaanka warqadda la jeexayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa tear. Sidoo kale waxaa jiro magac kale oo loo yaqaano oo la yidhaahdo rip. Labada ereyba waa isku macno, Waana waxay sheegayaan jeexitaan. Warqadda in la laalaabo, laalaabitaankaas la laalaabayo Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa Af Ingiriis fold. Ereyga afaraad maxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis gubis? Waxaa Af Ingiriis lagu dhahaa burn. Haddii aad tahay mid xiiseynaya ama daneynaya barashada luuqadda Ingiriiska, haddaba waxaan ku haynaa challenge soconaya 13 maalin, taasoo aan ku baranayno vocabulary, vocabularygaas oo markaasi noqonaya basic. Haddaba haddii aad tahay mid daneynaya ama xiiseyn gaara u haya, fadlan pagekeena ku xirnow oo like iyo share iyo comment. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa Af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa put on. Iska bixinta shaatiga maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa Af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa Af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa Af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay Af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Tushta inta ka soo baxda ama inta uga taala gabdhaha maxaa loo yaqaanaa Af Ingiriis? Waxaa loo yaqaanaa dimple, waxaa loo yaqaanaa dimple. Ilin Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ilin Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tears, tears. Diif Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Diif Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa snot, snot. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Dhareer Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa Af Ingiriis dribble, dribble. Weershe Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa Af Ingiriis cross eyes, cross eyes. Daruur Af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhahdaa daruur Af Ingiriis cloud, cloud. Qansaroobaad maxaa Af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Waxaa Af Ingiriis lagu yidhaahdaa rainbow, rainbow. Roob maxaa Af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Roob Af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa rain, rain. Qorax Af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Qorax Af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sun, sun. Dayax Af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Dayax Af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa moon, moon. Hilaac Af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa hilaac lightning, lightning. Hindhaha inaad isku qabato oo sidan oo kale aad dhahdo maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa blink, blink. Furuurta inaad qaniinto ama qaniinshada furuurta aad qaniinayso Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa biting lips, biting lips. Iljibin Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Iljibin Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa wink, wink. Afka inaad sidan dhahdo oo kale ama afka inaad buurto ama aad qaloociso aad dhahdo maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa mouth shrug, mouth shrug. Madaxa inaad ruxdo Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nod, nod. Wejiga inaad sidan oo kale usoo kaduudo Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa frown, frown. Fanaanada qoorteeda ay tahay V-da maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa V neck, V neck. Fanaanada qoorteeda wareega ay tahay ama wareega uu yahay maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa round neck, round neck. Fanaanada gacmaha ka go-an maxaa Af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleeveless, sleeveless. Fanaanada gacmo gaabta Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa Short sleeve, short sleeve. Fanaanada gacmo dheerta ah af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacanta dheer ama gacmaha dhaadheer leh maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa long sleeve, long sleeve. Finaanada qoorteeda ay dheer tahay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waa finaanada qoorta dheer leh af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa turtle neck, turtle neck. Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa crawl, crawl. Qoobka ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoobka ciyaar af Ingiriis waxaa lagu dhahaa dance, dance. Okay. Cararid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cararid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa run, run. Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis waxaa lagu dhahaa walk, walk. Ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ciyaarid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa play, play. Qorid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama qoris af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoris af Ingiriis waxaa lagu dhahaa write, write. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Okay. Seexasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Seexasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleep, sleep. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol, qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Booditaan af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Booditaan, booditaan waxaa af Ingiriis lagu dhahaa jump, jump. Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa read, read. Okay. Hoos af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shadow, shadow. Hooska geedka ama harka geeska maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooska geedka waxaa lagu dhahaa af Ingiriis shade, shade. Biyaha hooskaaga markuu ka muuqanayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooskaaga markuu biyaha ka muuqanayo waxaa af Ingiriis lagu dhahaa reflection, reflection. Saaran af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Saaran af Ingiriis waxaa lagu dhahaa on. Gudaha ku jira af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? In, in. Hoos ku jira maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hoos, hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa under, under. Ku xiga af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ku xiga af Ingiriis waxaa lagu dhahaa next to, next to. Hortiisa ama horay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa in front, in front. Gadaal ama ka dambeeya maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Gadaal af Ingiriis waxaa lagu dhahaa behind, behind. U dhexeeya af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? U dhexeeya af Ingiriis waxaa lagu dhahaa between, between. Fadhiisasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama fadhi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sit down, sit down. Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis stand up, stand up. Jiidid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Jiidid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa pull, pull. Fikrid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikir af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Riixid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Riixid waxaa af Ingiriis lagu dhahaa push, push. Dhaqid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wash, wash. Siin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Siin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa give, give. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa? Put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha, put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose qaybta inaad geliso, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay Zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down. Unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama furuurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad umahadsan tihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa video. Istakiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istakiin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa toothpick, toothpick. Suufka dhegta oo lagu wasaqda lasaga bixiyo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa suufka dhegta cotton swabs, cotton swabs. Cijajare af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cijajare af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nail clipper, nail clipper. Tish af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Tish af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tissue, tissue. Qalabka ee garka lagu xiirto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ee yar ee sakiinta la geliyo? Waxaa af Ingiriiska lagu dhahaa razor, razor. Hamaansi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Yawn, yawn. Garbaha oo aad saan u ruxdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shrug, shrug. Daacsi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Daacsi af Ingiriis waxaa lagu dhahaa burp, burp. Leefid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Leefid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa lick, lick. Habsiin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hab inaad qof siiso ama habsiinta, habta laabta laisgelinayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa hug, hug. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Faraha inaad sidan isku dhex gelisid ama farahaaga labadooda gacmood sidan markay isku dhex galaan, isdhexgalkaas af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clasp, clasp. Suul dhawaaleyn af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Suul dhawaaleyn inaad saan dhahdid maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa snap, snap, snap. Gacan haatin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacan haatin waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wave, wave. Markaad qof salaanto oo gacantaada ama isaga gacantiisa markay isqabtaan oo sidan u ruxmayso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa ruxitaankaas? Ruxitaankaas af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shake hand, shake hand. Sacbis af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sacbis af Ingiriis waxaa lagu dhahaa clap, clap. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha ka soo baxa kilkisha ama shirtada? Waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis ahaan axillary hair. Maxaa lagu yidhaahdaa timaha garka af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa beard. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa hareed? Hareed af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sideburns. Maxaa sidoo kale lagu yidhaahdaa suniyo? Suniyo waxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis eyebrow. Maxaa lagu yidhaahdaa shaarbo af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa mustache. Maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa timaha inta ka soo baxa ama furuurta hoosteeda ka soo baxa? Waxaa af Ingiriis ahaan lagu yidhaahdaa soul patch. Maxaa sidoo kale timaha ka soo baxa salxaha ee xaadda ah maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa baby hair. Haddii aad intaan soo gaartay, maxaa lagu yidhaahdaa ereygan fanax af Ingiriis ahaan? Aad iyo aad aad umahadsan tihiin haddii aad intaan soo gaarteen. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyowga xiga insha Allah. Kuuskuusitaanka warqadda la kuuskuusay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa crumple.
Jeexitaanka warqadda la jeexayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa tear. Sidoo kale waxaa jiro magac kale oo loo yaqaano oo la yidhaahdo rip. Labada ereyb waa isku macno, waana waxay sheegayaan jeexitaan. Warqadda in la laalaabo, laalaabitaankaas la laalaabayo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis fold. Ereyga afaraad maxaa lagu yidhaahdaa Ingiriis gubis? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa burn. Haddii aad tahay mid xiiseynaya ama daneynaya barashada luuqadda Ingiriiska, haddaba waxaan ku haynaa challenge soconaya 13 maalin, taasoo aan ku baranayno vocabulary. Vocabularygaas oo markaasi noqonaya basic. Haddaba haddii aad tahay mid daneynaya ama xiiseyn gaara u haya, fadlan pagekeena ku xirnow oo like iyo share iyo comment. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sarwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in. Galuuska marka aad furayso shaatiga aad iska furayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato markii aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up. Tushta inta ka soo baxda ama inta uga taala gabdhaha maxaa loo yaqaanaa af Ingiriis? Waxaa loo yaqaanaa dimple, waxaa loo yaqaanaa dimple. Ilin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ilin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tears, tears. Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Diif af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa snot, snot. Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Dhareer af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis dribble, dribble. Weershe af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis cross eyes, cross eyes. Daruur af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhahdaa daruur af Ingiriis cloud, cloud. Qansaroobaad maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Waxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa rainbow, rainbow. Roob maxaa af Ingiriis lagu yidhaahdaa? Roob af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa rain, rain. Qorax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Qorax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa sun, sun. Dayax af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Dayax af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa moon, moon. Hilaac af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa hilaac lighting, lighting. Hindhaha inaad isku qabato oo sidan oo kale aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa blink, blink. Furuurta inaad qaniinto ama qaniinshada furuurta aad qaniinayso af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa biting lips, biting lips. Iljibin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Iljibin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa wink, wink. Afka inaad sidan dhahdo oo kale ama afka inaad buurto ama aad qaloociso aad dhahdo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa mouth shrug, mouth shrug. Madaxa inaad ruxdo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa nod, nod. Wejiga inaad sidan oo kale usoo kaduudo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa frown, frown. Fanaanada qoorteeda ay tahay V-da maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa V neck, V neck. Fanaanada qoorteeda wareega ay tahay ama wareega uu yahay maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa round neck, round neck.
Fanaanada gacmaha ka go-an maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleeveless, sleeveless. Fanaanada gacmo gaabta af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa short sleeve, short sleeve. Fanaanada gacmo dheerta ah af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Gacanta dheer ama gacmaha dhaadheer leh maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa long sleeve, long sleeve. Fanaanada qoorteeda ay dheer tahay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waa fanaanada qoorta dheer leh af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa turtle neck, turtle neck. Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Garguurasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa crawl, crawl. Qoobka ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoobka ciyaar af Ingiriis waxaa lagu dhahaa dance, dance. Okay. Cararid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Cararid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa run, run. Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Socod af Ingiriis waxaa lagu dhahaa walk, walk. Ciyaarid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ciyaarid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa play, play. Qorid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama qoris af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qoris af Ingiriis waxaa lagu dhahaa write, write. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikirid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Okay. Seexasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Seexasho af Ingiriis waxaa lagu dhahaa sleep, sleep. Qosol af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Qosol, qosol af Ingiriis waxaa lagu dhahaa laugh, laugh. Booditaan af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Booditaan, booditaan waxaa af Ingiriis lagu dhahaa jump, jump. Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Aqrin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa read, read. Okay. Hoos af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa shadow, shadow. Hooska geedka ama harka geeska maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooska geedka waxaa lagu dhahaa af Ingiriis shade, shade. Biyaha hooskaaga markuu ka muuqanayo maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hooskaaga markuu biyaha ka muuqanayo waxaa af Ingiriis lagu dhahaa reflection, reflection. Saaran af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Saaran af Ingiriis waxaa lagu dhahaa on. Gudaha ku jira af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? In, in. Hoos ku jira maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Hoos, hoos af Ingiriis waxaa lagu dhahaa under, under. Ku xiga af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ku xiga af Ingiriis waxaa lagu dhahaa next to, next to. Hortiisa ama horay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa in front, in front. Gadaal ama ka dambeeya maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Gadaal af Ingiriis waxaa lagu dhahaa behind, behind. U dhexeeya af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? U dhexeeya af Ingiriis waxaa lagu dhahaa between, between. Fadhiisasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama fadhi af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Sit down, sit down. Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Istaagid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa af Ingiriis stand up, stand up. Jiidid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Jiidid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa pull, pull. Fikirid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Fikir af Ingiriis waxaa lagu dhahaa think, think. Riixid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Riixid waxaa af Ingiriis lagu dhahaa push, push. Dhaqid af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa wash, wash. Siin af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Siin af Ingiriis waxaa lagu dhahaa give, give. Xirashada shaatiga maxaa lagu yidhaahdaa af Ingiriis? Waxaa lagu yidhaahdaa put on. Waxaan ula jeedaa shaatiga marka aad gashanaysid maxaa loola jeedaa? Put on. Iska bixinta shaatiga maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Bixinta shaatiga waxaa af Ingiriis lagu dhahaa put off. Inaad shaatiga iska siibto macnaha, put off. Markii aad guluuska xiranayso ama guluuska xirashadiisa maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button up, button up. Markii aad rabto shaatiga inaad laalaabto, laalaabitaankaas gacanta aad laalaabayso maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa roll up. Markii aad rabto shaatiga inaad geliso sirwaalka hoose qaybta inaad gesho, inaad dhexda dhuuqsato oo kale aad rabto shaatiga aad geliso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa tuck in, tuck in.
Galuuska marka aad furayso, shaatiga aad iska furayso, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Waxaa af Ingiriis lagu dhahaa button down, button down. Markii aad rabtid inaad sinyeerka xirato ama jaakada sinyeerkeeda inaad xirato marka aad rabtid, waxaad leedahay zip up, zip up. Markii aad rabto inaad sinyeerka furto, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa? Sinyeerka furitaankiisa waxaa lagu dhahaa unzip ama zip down, unzip ama zip down. Kabaha iska bixi markaad leedahay af Ingiriis maxaa lagu yidhaahdaa? Slap off, slap off ayaa lagu yidhahdaa. Kabaha gasho af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa slap on, slap on. Xeriga kabaha xero af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Lace up, lace up.